Howlgalkan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay laguna baadigoobayay dad ka tirsan Al-Shabaab ama la shaqeeya. Ciidamadani howlgalka waxa ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey. Taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo Cali Xirsi Sahal ayaa ka warbixiyey howlgalladani looga hortegayo in Al-Shabaab ay falal ammaanka lid ku ah ay ka geystaan degmada Gaalkacyo.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay noola shaqeeyeen degmada Gaalkacyo oo la shaqeeyeen booliiska, gaar ahaan booliiska dhan walba aan uga baahano sida xuuraanka meel walba ay noola shaqeeyeen. Aad shaqooyinkeenii amniga sida roodooyinka xaafadaha iyo jidadka waaweyn ee reewaaga xaafadaha ee ku yaala ama faras magaalaha meel walba ay magaalada degmada Gaalkacyo ay ku taallo. Waxaan ka wadnaa howlgallo hore u socday sidaa ogtihiinba, soo bilowday muddo bila ah socday. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan howlgalladaas si fiican ugu guuleysanay dhanka amniga iyo dhanka bulshada dhammaan. Waxaa keentay in ay bulshadu nagala shaqeeyaan oo amniga ay naga soo wargeliyaan. Waxay ka mid tahay sida fiican oo hufan aan ula shaqeynay una taagannahay mar walba cabashadooda iyo wax walba ay naga soo tagtaan. Bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan degmada Gaalkacyo ugu baaqaya ama ugu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga dhammaantood si ay ayaguna u nabad galaan, meesha waddanka u noqdo caasimadii ay u noqoto Mudug meel fiican oo lagu soo hoyo karo. Annaguna waxaan ballan qaadana hadduu Ilaahay idmo inaan habeen iyo maalinba aan u taagnaano cabashadooda ka jawaabno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo howlgalka lidka ku ah cid walba oo dhibaysa bulshada u ah inay ay horumarka iyo wax walba u diido ayaa mar walba aan lid ku ahaa doonaa hadduu Ilaahay idmo, lana dagaalami doonaa waana sii wadi doonaa. Waxaan uga baaqayaa sida maandooriyaasha iyo waxyaalaha maandooriyaha ka mid ah sida qamriga, xashiishka iyo calaqa inaa guryaha lagu qarsan, bulshada aysa qarsan, aysa guryahooda wax quruna aysa ku qarsan, ay usoo sheegaan booliiska meel kasta ay ku arkaan. Annaguna waxaan ballan qaadayna hadduu Ilaahay idmo inaan aan meelahaas ugu tagno hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan bulshada ugu baaqaynaa inaysa qarsan antiterrorismka ama argagixisada, cid walba oo ku tilmaaman ama cid walba ay ka shakiyaan inay soo sheegaan. Annagana insha Allahu annaga ugu tegi doona meelaha ay joogto. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahad celinayaa.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.